Oo waa loogu yeeray Cali arooska kaale. Haye, kulli wixii caankaa waxay isku soo duubeen heesii Ismaaciil Aarka. Dayaxna aroosku joogaa moogta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle, mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa islamarkaana falanqayn aynu ku samayn doonaa sar kombaad kusoo daawateenba shalay magaalada Muqdisho ilaa ay xalay waxaa xaflad aroos ah oo aad u weyn ku dhiganaysay gabar markaasi baraha bulshada caanka si gaar aalada TikTok-ga. Waxaana gabadhaasi lagu magacaabaa Sihaam Tahliil. Waxaan leenahay marka hore guurkaas Allah ka dhiga kii barakooba, owlaad baari aan Allah kala siiyo, kuwii isku nastay isku nagaadana Allah ka dhigo. Marka muuqaalka wuxuu daaran yahay oo aan rabnaa inaan ku eegno shalay waxaa halkaas lagu casuumiyey dad badan oo markaasi aaladda TikTok-ga caanka ahaa oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Arrinta dadka ka yaabisay oo saacadihii u dambeeyey dadku ay falanqeynayeen waxay ahayd in gabadha fanaan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe uu qaaday hees markaasi iyadoo ugu talagalay. Heestaasna qorshaheedu wuxuu ahaa intaan arooska la gaarin ka hor la duubay, iyada iyo isaga isla duubeen. Aaladaha kala duwan ee baraha bulshadana waa soo gashay, si gaara TikTok oo ah meelaha wax lagu qarxiyo heesaha iyo waxyaabaha viralka markaasi looga dhigo. Laakiin dhammaan dadkii yimid intooda badnaa oo weliba TikTok caanka ahaa waxay iska soo wada duubeen oo barnaamijkii arooskii hambalyada dhanba ay u saariyeen heesihii uu qaaday fanaanka sanadka Ismaaciil Aarka. Ismaaciil dabcan waxa uu dhowaan ku guuleystay fanaanka sanadka inuu noqdo, abaalmarin ama bilad ayaa la guddoonsiiyey. Aroosyo badan iyo munaasabado badanna markii loo yeerto Ismaaciil, xaqiiq waxaa ah in qofkii sharfay ee go'aansaday in arooskiisu utum u hayso inuu u hagarbaxo. Marka Ismaaciil dadku saas ayay ku jeclaadeen. Waa aad aragteen heesihiisu waxay noqdeen hees allaale heesto aroos u qaadaba inay cirkaasi gelayso oo aan marna waxba laga qaban karin. Marka dhammaan dhalinyarada TikTok joogay oo hebel iyo hebel iyo hebel aan halkan lagu soo koobi karin, oo qaar dhammaantood xataa intooda badan haystaan malaayiin ay ku xiran tahay barowda bulshada, inay dhammaantoodba ay tumeen heesahaasi ay isdul saareen heesihii Ismaaciil Aarka uu qaaday. Marka dadku waxay islahaayeen oo waxay sugayeen gabadha arooskeeda waxaa dabcan dhalinyarada iska soo duubi doonaan waxyaaba ay u cusubtan ay ka mid ahaa heesta markaas uu qaaday fanaanka Dayax Dalnuurshe. Laakiin maba dhicinba in heestii loo qaaday oo loogu talagalay xafladeeda inaan marnaba lasoo hadal qaadin. Dadku marka siyaabooyin kala duwan ay u fasiraayeen. Weli waxay dadku sheegayeen in uu taagan yahay dagaalkii dhinaca baraha bulshada u dhexeeyey fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleetaba dhalinyarada markaasi caanka ka ah aaladda TikTok. Haddii dadkaasoo dhan mar aysan raalli ku ahayn ama ay kaasoo horjeedaan waa dhibaato. Markastana waxaa fiican inaad dadkoo dhan saaxiib la noqoto, maadaama aad tahay qof fanaan ah oo dadkoo dhan u wada sameyn yihiin. Marnaba ha noqon qof dadka iska dhex takoora, isku arka qof qab weyn keligiis meel ismarsiin kara. Ha umaleyn dadkoo dhan hadda waxay isku wada raaceen fanaanka Dayax inay keliya taageersan yihiin oo ay wataan gabdhaha jooga TikTok-ga. Laakiin dhalinyarada intooda badan ee waxgaradka ah ee fahansan shaxda ninkaas inay dhammaan ay ka wada lexdeen oo ay qaarna dhexdhexaad noqdeen, kuwana ay hal dhinac aadeen. Marka Ismaaciilna waxa lagu taageeray waxa waa nin degan, iska afgaaban, mar walba snaabkiisa hadaad fiiriso dad ma ku dhegan, qofku ma dhaga hadlaayo. TikTokkiisa hadaad fiiriso qof uu caynaya ama qof ku dhaga hadlaayo male. Laakiin lejankan isaga 90-ka qof ayuu ku dhagan yahay, maalin walba qof uu ku dhaga hadlaayo, gabar iyo wiil isku mid ay u yihiin. Mar raba marka ani xumaan gaar ama colaad gaar igala dhexeysa ma jira, laakiin waxa markaasi baraha bulshada aan ku arkay ayaa waxay yihiin inaan sida saxda uga hadlo usoo gudbiyo. Ismaaciil marka dhammaan dadkii oo dhan ayaa saacadii u dambeeyay u wada hambalyeynayay guushii uu gaaray inuu noqday fanaanka sanadka, sidoo kale inuu noqday fanaanka meel fanaan uu joogo heese uu ka qaaday in heesihiisii la isticmaalo. Marka Soomaali waxay ku mahmahdaa nin maqan in la tabo waxay ceeb ku tahay nin joogistiisa. Anyway, marka saaxiibayaal, idinku maxay idila tahay marka aad fiirisaan siday wax u socdaan iyo fanaanka Ismaaciil Aarka dardarta uu ku socdo, heesaha markaasi lagu casuumayo loo dhiibayo, Iidlayara qudhiisa xataa hees ayuu wuxuu usoo qaaday wiilka iyo gabadha, maadaama wiilka ay isxigaan comizum laleeyahay heestii la garaacaya arkayna baraha bulshada. Marka dhammaan dadkii oo dhan Ismaaciil ayay wadataan. Adigu daawade ma ka mid tahay dadka Ismaaciil Aarka wata? Fikirkaaga waa kuu furan yahay, waxaad noogu reebtaan qaybta faalada. Qof walba xaq iyo jos ayuu leeyahay iyo go'aan qofku rabo uu taageeri karo, qofku uu rabana ee markaasi uu ka weecan karo. Marnaba ma jirto qof qof ku khasbi kara inaad taageerto. Qof hebel anigaa taageero jecel, taageer marnaba suuragal maaha. Aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubta waxaan ku leenahay channelka Subscribe noo saar, gambalelka furo saad mar walba u hesho muuqaalada cusub iyo update-ka oon halkan kugu soo gudbinayno. Xusuusno daawade, waxaa jira muuqaal aan ka hadlaynay gabar yaro Soomaaliyeed oo dhibaato aad u xanuun badan sheeganaysay. Si gaar ah gabadhaasi waxaa sheegtayba in laga codsaday in makaankeeda ay iibiso si markaasi loogu beero hooyo kale oo 15 sano aan waxba dhalin. Hooyo oo iskale maahna, waa qof caadi aan weligiis wax dhalin, si loogu beero makaankaas, iyadana lacag loo sii maadaama caruur agoon ay haysato. Marka si aan uga badbaadino dhibaatadaasi xanuunka badan, hooyada lambarkeeda iyo muuqaalka aan kaga hadlayaba commentiga ugu horeeya ayaan kusoo beengareynaa. Please hooyadaas aan caawino, aan u istaagno. Weliba waa gabar aada u da'yar. Maanta haddii makaan ilaa hadda aniga waa iga dhaadhici weyse, makaan la iibinaya, beer iyo wadna iyo keliya la iibinaya waa maqli jiray, laakiin ilmagaleen la iibinayo waa wax cusub. Laakiin wax walbo inta dunidan joogto waad la kulmaysaa. Aanu isla eegna marka muuqaaladan.
Ciyaalka reer Xamarkaa horta dekaasiinu saqiira waa iska ogaa, laakiin u tashteen. Dayax Dalnurshe wuxuu tegey arooska oo waa loogu yeeray Cali arooska kaale. Haye, kulli wixii caankaa waxay isu soo duubeen heesii Ismaaciil Aarka. Dayaxna aroosku joogaa moogta. Kulli wixii caan ahaa dad ee miidiyaha joogay oo dhan waxay isu soo raaceen oo isugu yimaadeen in ay isku soo duubaan heesii Ismaaciil Aarka. Waad aragteen kulli qof kastoo caana, yacni waa kii intuu saqiir dhaafay malaa meeshan waa joogay dee. Haddana dee dadka dhan markaa isku dirtid dhibaataasay keenaysaa. Ani laakiin waxaanu arkay Ismaaciil Aarka in lagu rido, in lagu sido tuurta lagu sido. Ismaaciil Aarka nin xiniyala maaha, nin maaha xiniis isku wada, waa nin tuurta lagu sido. Qof walboo caana markuu arko heesta Ismaaciil Aarka isku duubaya, waa suuqgeyn baa loo samaynaya. Ma maqashay qofka group WhatsApp buu ku jiraa? Ciyaalkan oo dhan adeerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu u qaybiyey. Waxaan caanka oo dhan maaragtay lacag buu u qaybiyey. Maxaa maasha Allah lacag buu u qaybiyey. Ila ninkan dee ninka intaa la tuusay tuurta loogu sidaa waa Saadica Madhige, waa Kashka, waa Qays Qiso, waa Bilaal Bulshaawi, waa Sayga Xaaji, waa Ilaahun Beerka Beelina. Dayaa caana ka maqan? Cali Kay, Liicaato. Haye, isoo qora Liicaato. Haye, yaa ka maqnaa? Qof ka maqan ma jira. Kulli waxay isu soo duubayaan heesihii Ismaaciil Aarka, iyagoo ku xumeynaya dee kaas baalkii kii saqiir dhaafay dee muxuu ahaa Dayax Dalnurshe.
Meeshii Muqdisho ahayd oo layskugu awood sheegtay niyo Dayax Dalnurshiya Ismaaciil Aarka. Dayax Dalnurshaa hees u soo qaaday Sihaam Tahliil oo waxa weeyaan maanta la doonay, lagana bixiyey 100 giraam oo dahaba iyo 50 geela. Hees waxa weeyaan kharashkeedu ku baxay oo bannaan lala tegay oo kamaramaana loo kaxaystay oo intaasoo kharasha ay ku baxeen ayaa waxa weeyaan hal qof xitaa iskagama duubin hal qof. Dayax Dalnurshe waxay taallaa TikTokiisa. Ku xumeyn awgeed ayaa heesihii waxa weeyaan Ismaaciil Aarka ayay iskaga soo duubeen dadkii caanka ahaa ee Muqdisho joogay oo dhan, ilaa laandariskii. Cid aan heesihii Ismaaciil Aarka iskaga soo duubin ma jiro. Qof kasta oo Sihaam Tahliil uu hambaliyey heestii loo sameeyey kharashku ku baxay dhasbiinkaa la dhigay niyo. Waxa weeyaan Ismaaciil Aarka ayaa heesihiisii ku xumeyn layskaga duubay niyo. Horta marka Ilaahay magacaaga iyo maamuuskaaga hoos dhigaya oo saasoo kale niyo. Dayax Dalnurshe, ninkan Ismaaciil Aarku wuxuu soo maray hoygii fanka iyo sugaanta. Waxaa weli ku jira ereyo dufanle ayaa ku jira oo waxa weeyaan ay sameeyeen abwaano, waxa weeyaan weli dhuuxoogu sii qoyay. Adiguna markaasaad heesa caliyaa waxa weeyaan bannaanadaa u tegaysaa. War waxaa la heesay doonta ha noqotee in adeero cod gaaban iyo cod dheerba waa idinku sheegay ninkaa Dayax Dalnursho in adeer bal heestaa kharash baa kaga baxaye idinkoo dhibsanaya xitaa balaad iskaga soo duubo. War waxaa leeyahay ninkii Ismaaciil Aarku inuu gawdkii fanka yahay niyo ayuu u caddeeyey niyo. Muqdishona isagu ka yahay gawd. Waxa weeyaan meel kasta gawd bay leedahay, gawdka fanka ee Muqdisho waa Ismaaciil Aarka maan leeyahay niyo. Haddaba bal maxaad ka odhan lahaydeen arrinka Sihaam Tahliilna? Waxaan leeyahay hambalyo, heestaadaana insha Allah waan socodsiin doonaa.